Sababta aad faqriga u tahay waa marka uu roobku da'ayo waxaad ka fikirtaa galmo halkii aad wax beeran lahayd. Robert Mugabe. Akhrinta buugaagta wanaagsan oo dhami waxay la mid tahay la sheekaysiga dadkii ugu wanaagsanaa qarniyadii tegay. Ren Dayser. Ka hor inta aadan qorshayn aargoosi, qod laba xabaalood oo mid naftaada ugu tala gal. Lun Tzu. Naartu waa ay madhan tahay, dhammaan shayaadiinta iyo dulmiilayaashuna halkan ayay joogaan. William Shakespeare. Shahaado jaamacadeed baan sitaa, afar kitaabna waan qoray iyo boqolaal maqaallo ah, markaas weli qaldayaa akhriska. Waxaad ii soo qortaa subax wanaagsan, waxaana u akhriyaa inay tahay waan ku jeclahay. Maxamuud Darwiish. Weligaa ma gaari doontid meesha aad u socotay haddii aad istaagto oo aad dhagax ku tuurto eey kasta oo ciya. Carly May. Dayaxu ma soo muuqdo ilaa habeenka mooyee, sidoo kale saaxiibka dhabta ah ma soo muuqdo ilaa wakhtiga adag mooyee. Jibraan Khaliil.